Aniga Daahir Calasow nima sinna maya, Ilaahayna nama simin, beel ahaan uma simin, darajo uma simin. Daahir Calasow boqorna ma ahan, boqorna ma noqon karo. Boqor ninka markuu noqonayana waa in beesha Sacad ay soo doorataa, ay noo keenaan oo yidhaha ninkan boqor waay.
Ninkii ahaa Suldaan Hooley waxa uu la soo baxay laba xiniyood intaa la eg buu la soo baxay. Ninkii saldanad buu mataqaanay horta xoog ku qabsaday, nin ragga iga dheh. Markaasaa baraha bulshada ragga ku jiray baa mataqaanaa isla kacay gow. Dee horay waxay isku hayeen ninkii ahaa Kabtan Ayuub, haddana mataqaanaa Daahir Calasow oo asaga mataqaanaa dee meesha u yar dhiibtay ee isqabteen. Daahir Calasow iyagu way kala tageen. Kolley lacagay iyo xogaa laga soo qaaday Somaliland ee la isku gafay waa la ogaa. Bal waxaan idin daawadsiinayaa ninkii ahaa Suldaan Holey oo ka hadlayo Daahir Calasow, oo uu leeyahay ninkaas boqor ma noqon karo, waa nin youtubere, halkaasa mataqaana ku ogeen dhibaato badan buu geystay, xataa dambiyaal buu ku ogayaa, uu leeyahay dambiyaal intaa la eg buu Daahir mataqaanaa yuu geystay. Bal marka hore ila soo daabo muuqaalka Suldaan Holey oo arrintaasi kaga hadlayo, kadibna faahfaahinta guud eenu galno.
Aniga Daahir Calasow nima sinna maya, Ilaahayna nama simin, beel ahaan uma simin, darajo uma simin. Daahir Calasow boqorna ma ahan, boqorna ma noqon karo. Boqor ninka markuu noqonayana waa in beesha Sacad ay soo doorataa, ay noo keenaan oo yidhaha ninkan boqor waay. Daahir Calasow sidiisaba nin waxna magacaabi kara, nina wax magacaabi kara, wax la diidi kara maahane, nin milicoo maskiinahoo doorbur ku nool waay. Asagaasaa wuxuu u baahan yahay in la difaaco Soomaaliya o dhan eedka. Daahir Calasow horta waa nin youtuber ah ee dad badana dhib u geystay Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda aan laga wada hadlin.
Jirtaa inaad lacag isku qabateen Daahir?
Wax lacaga Daahir aan isku qabana male. Aniga Daahirna weligay xataa lacag isku qaban mayno.
Waa tahay. Irir Samaale waxaad qeyb ka wada aheedeen Daahir Calasow oo boqorka Irir Samaalead ku sheegteen. Daahir Calasow waxa uu sheegay dhowaan in gebi ahaanba aadan ahayn suldaanka Irir Samaale, keliya aad tahay xubin ka tirsan Irir Samaale. Arrintaas see u aragtaa?
Waa arrin fiican. Daahir Calasow horta waa nin youtuber ah ee dad badana dhib u geystay Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda aan laga wada hadlin. Runtiina qofku hadduu wax sheegto aniga maba taabtaba. Daahir Calasow boqorna ma ahan, boqorna ma noqon karo. Boqor ninka markuu noqonayana waa in beesha Sacad ay soo doorataa, ay noo keenaan oo yidhaha ninkan boqor waay. Micnaha nin asaga hawshaas rabay waay, rabitaankiisuu ka hadlay. Dad asaga markaas ku agadhow oo saaxiib la-aana way dhahayeen. Marka asaga nin xil haya ma ahan oo hadda xilna qof uma magacaabi karo, xilna qof kama qaadi karo. Laakiin inta boqor laga dooranayo oo Irir Samaale u qalmo, kriteriyadiisa waa soo saaraa, isbuuca dambe soo saaraa. Aqoontiisa, da'diisa, waa inuu laba baasabor leeyahay, waa in oo shir howluhu soo qabta caddeyn uu ka keena, inuu corruption, inuusan qof u gafin, inaa maxkamad lagu maaragtay lagu dacweysa.
Labada baasabor maxay sabab u yihiin?
Iisug wax yar, iisug aan ku dhameeyey. Marka Daahir Calasow sidiisaba nin waxna magacaabi kara, nina wax magacaabi kara, wax la diidi kara maahane, nin milic oo maskiinahoo doorbur ku nool waaye. Asagaasaa wuxuu u baahan yahay in la difaaco Soomaaliya o dhan eed ka galay. Xataa Hargeyso hadduu boqor yahay ama boqortinimo rabo, intuu tago war boqorkii Irir Samaalaan rabaa halaysiyo ma dhihi karo, sida Suldaan Hooley oo kaleeto. Marka waa nin iska hadlay, intaasna inaan u dhaafa ma rabo. Laakiin beeshiisa oo Sacda uu ka dhashay, reer Qurdhaal ayaa mas-uulada wixii dhaqana ayagaana ka wada hadlaynaa. Boqorka Irir Samaalena nin walba iskama noqon karee, si barax tiran oo bannaan oo clear ah ayaa rabaa inaan u shaaciyo dhowr iyo toban nin guddi doorta oo baarlamaan oo 120-na la dhiso, baarlamaankaasna uu doorto ninkaas boqorka oo la yaqaano. Beesha Sacadna hadda waxawaa priority aan siinaynaa. 7 maalmood hadday musharax iigu soo gudbinayso, Irir Samaalo dhanu u yaallaa. Markaas haddaan rabana anaa awood ulo madaxweyne direedaan ka qabanaya curadkii ah.
Waa tahay. Ma aaminsantaha adiga inaad tahay suldaanka Irir Samaale?
Haddii Irir Samaale, aniga ebalba suldaan Soomaaliyeedaan ahaa, suldaan Hawiyaan ahaa, suldaan Iraabaan ahaa, suldaan muxuu ahaa Maxamed Iraabaan ahaa. Irir Samaalan hadda markaan tegay ayagaa ii magacaabo oo dhameeyey hawshii. Soomaali fahmin. Hawshaasna waan soo qabtay, waan kusoo guulaystay. Daahir Calasowna waxaa la rabaa asaga laftigiisa shuruudihii uu ku noqon lahaa.
Intaasi inoogu reeb Suldaan Hoolayo. Waan ogeyn Daahir Calasow inuu ahaa youtuber, inuu kaarkan Irir Samaal asaga xoqday oo bilaabay waan ogeyn. Laakiin Somaliland oo meesha wax ka bilaabanayay oo qandaraaskan waday ee baasha gadaal ka riixisay Wuu tegi waayey. Laakiin adigu mataqaanaa dee horay wax dhibaato Somaliland aga soo samaysta xaggeeda ma jirin. Marka kaarkii wuu kuu xoqmay, waad wadatay, ku guulaysatay, laakiin hadda cadowyo badan baad yeelatay. Ninku ragga horta libintiisa waa la siiyaa. Suldaan Hooley nin ragga wey, banaankaasuu degay. Ninkuu doono ha caayo, ninkuu doono ha aflagaadeeyo, ninkuu doono ha ammaano, laakiin in mataqaanaa uu nin adag yahay ninkaas wuu arkaa. Saldanad dhan oo Irir Samaale la yiraahdo oo soo baxday oo haddee khamkhamkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo waxeedii uu cusub yahay hadda socdo yuu gacanta ku dhigay. Ninkii wakaa Burundi buu hadda aadaya iyo meelo kale, birida Maraykanku mataa ka qaybgelaya tag dowladda soo socota saa dhisanaya. Ha ninkii Daahir Cali Soowey boqorka ahaana wuxuu kusoo koobay: adiga youtuber baa tahay, dembiye badan horad u gashay, halkaa la joog. Beesha saacadna wuxuu u qabtay 7 beri oo uu yiri 7daas beri waa inaad ku keensataan saldanada la dhisaya ee imaarada dadka idinkaga qaybgeli lahaa keensada. Marka ninkaas Suldaan Holey horta dhibkiisa, dhibka keliya haysta wuxuu yahay dee digitalkan casriga adduunka hadda socdo ee 2023da marayo lama socdo, wuu ka yara dib dhacay oo hadda 2000 buu soo maraya, wuu soo dhaweysaa, wuu fiican laftiisa, 2000 baa soo maraya. Marka wuu soo socdaa. Rag baa dhibay dhibay dhibay, taleefon baa laga duubay maalin kasta, asaga uu iska daldalmi un lacaga soo dira, lacag soo dira. Horta marka ka yaree, bal yaree, lacag waad heli, awal baad noolaa, hadda waad noolaane. Lacag soo dira, isna waa ka duubaan, waa ay soo geliyaan un, asna wuu inkiraa, wuu yeelaa. Haddana ninkii way waaleenba, ninkii way waaleen. Laakiin nin xun mataqaanaya ma ahan, waayo nin xamaalanayo oo soo shaqo tegay oo reer mataqaana ka dambeeyo oo ummad ka dambeeyo wey. Asagaaba sheegayaba oo war suldaanka ha mogaanine, waxaa soo ururisaan, waxa soo dira, ila socda. Ninkaas kaarkaasi waa u shaqeeyey, meel fiican mataqaana u marayaa. Laakiin Daahir Calis waan aqaanaaye, mar hadduu dabagalo waxaa weeye dharku ka siibi suu u daba taagay. Haddii intii yarta ee Somaliland laga soo siiyey uu wax oga geli lahaa, dee magacan wuu yar shaqeyn lahaa, asla mataqaanaa kama geli lahayn. Laakiin dhaqaalihii u horreysay ee Somaliland ka soo baxay ayaa laisku galay. Jabuuti midka ka imaan doonana iska wadaa warkiiba, wuxuu dhan waxa isku fuuqsay Suldaan Holey. Asagaa mataqaanaa wuxuu dhan ba yaa qaatay, isagaa ismariyey, isagaa waxaan abuurtay, isagaa samaystay. Daahir Cali Sardaan soo yabyabay, soo hagaajistay, isagaa mataqaanaa qabtay. Marka wuxuu is yiri bal ninkan suldaankan reerkoodan suldaanka ma aha, maadaama asaga uu iscalamo saaray, isagaa bal kaarkiisa xoqo ku gudub. Laakiin isagaa lagu gudbay. Marka Suldaan Holey nin adag oo karti leh oo socdo wey, wuu u hirgelay kaarka, isagaa waa u shaqeeyey, meel fiican mataqaanaa u maraya. Wakaa maanta meelo waaweyn mataqaana habhabanayo. Daahirkii mataqaana issoo waalayay meel buu iska saaray, waxa aragtay buu ku dhigaya, dembiyaa gashay buu leeyahay, xataa dembiyuu ku ogayaa inuu galay, kolley isla ogyihiin iyaga ma naqaano. Marka xaalku halkaas yuu marayaa. Odaygii Suldaan Holaya ninkaas cumadiisa lama haysan karee, banaanka ha laga maro.